Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa, iyadoo aynu wada ogsoonahay in dhowaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde, uu tilmaamay islamar ahaantana uu sheegay in dadka qaxootiga ee kasoo cararaya wadanka Yemen, gaar ahaan dadka Soomaalida ah deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada koonfur, aysan soo qaabili karin ama aysan laga qaabileynin wadanka amaan yiraahda deegaanada Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso inaynu daawano hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ee dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isaga oo la hadlaya saxaafadda ee arrinkaasi ku qotoman.
Halkan maanta aan uga sheegno bulshada caalamka iyo ummadaha ina dhegeysanayaba, waxaad la socotaan in dowladda Somaliland ay gacmo furan ku soo dhoweysay dhibaatadii ka dhacday Yemen awgeed, dhalasho kasta ha lahaadaane dadka ka soo qaxaya waddanka Yemen inaynu ku soo dhoweyno dekedaheenna iyo dhulkeenna, wixii aynu tari karana aynu tarro oo muxuu ahay aynu qaabilno qaxootiga, hadday yihiin Yemen, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin Etoobiyaan iyo ciddii jinsiyadaha kale ee ka soo qaxayntaba. Runtii dowladda Somalilandna waxay ku soo dhoweysay gacmo furan. Maantana dalkeenna waxaa jooga tiro badan oo ilaa 3000 iyo googo ah oo dadkii ka soo qaxay Yemen ah. Waxaana imika aanu filaynaa in ay aada u soo qulqulaan dadka qaxootiga ah ee ku soo wajahan Somaliland. Nasiib darro waxaanu ka xunay halkan inaanu ka sheegno, waa ogtihiin dunidu marka qax ka dhaco ama barakac ka dhaco waxaa had iyo jeer u gurmada caalamka, khaasatan hay-adaha ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo kuwa gargaarka fidiya. Waxa soo baxday iyadoo kumanaankaa qof ay joogaan Somaliland oo dadka reer Soomaaliya u badan, in hay-adihii ay ka gaabiyeen kana joogsadeen inay dadka masaakiinta ah ee aan xoolahana wadan xooggana wadan inay quudiyaan, kaamam lagu hayo u sameeyaan, wax siiyaan, noloshooda ay kafaalo qaataan. Way ka joogsadeen waanay ka gaabsadeen, iyagoo u sibil saaraya in dadka reer Soomaaliya ay yihiin aanay u oggolayn inay wax siiyaan. Annaga iyo Soomaaliya beri hore waa awgeedno, dee laba dowlad baanu nahay walaalo jaar ah. Sidaa awgeed dowladda Somaliland waa dowlad yar oo aan weli dunida laga aqoonsanin. Intii hore annaga la kacaakufnay oo hayna, waxa dambe ee soo qulqulayaase way naga xoog badan yihiin, way naga awood badan yihiin dhaqaale ahaan. Ta labaad, waxaad la socotaan caalamku inuu warwar weyn ka qabo dhinaca nabadgelyada oo dadka masaakiinta ee qaxootiga ay ku dhuntaan dad qaswadayaala. Sidaa awgeed caalamka waxaanu u jeedinaynaa inta aanu ka helayno caawimo xagga nabadgelyada ah oo aanu la kaashano dunida iyo inta loo helayo dadkaas waxay quutaan. Laga bilaabo berita haddii la yidhaahdo waxaanu joojinay dadkii ka imanayey Yemen oo muxuu ahaayey aanu sidaa u joojinay, maadaama dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca quudintoodii dadka reer Soomaaliya ee ay hay'aduhu diideen inay wax siiyaan inaanaan qaabili karin, awoodna u lahayn.
Intaa kadib daawadayaal, maalmo kadib waxaa dekeda Berbera kasoo degay markab oo ay sidaan dad Soomaaliyeed oo isugu jira dad deegaan ahaan ay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland iyo kuwa koonfurta Iyagana deegaan ahaan kasoo jeeda iyo weliba dad isla iyagana kasoo jeedaan dalka Yemen. Waxaa dhacday in dadkii kasoo jeeday gobolada Somaliland iyo dadkii Yemeniga ahaa in lasoo dhaweeyey, kuwii koonfurtana ay muran ka dhalatay soo dejintoodii, iyadoo ay isku maandhaafeen maamulka degada iyo weliba maamulka gobolka, inkastoo markii ugu dambeysay laysku raacay in dadkaasi lasoo dejiyo. Haddaba waxaan jeclaan lahaa daawadayaal inaad nala daawataan kilib yar oo ku saabsan sida maalintaasi waxay u dhaceen.
Jira 8 Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somalilanders oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa. Runtii qoyskaas Soomaali wuu ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander. Markii dambe ayaan imka fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo daynay qoyskiina inay dadka soo raacaan. Sidii loo joojiyay weeyaan joojintu. Wasalaamu calaykum.
Soomaaliyaanahay, dhiig Soomaaliyaanahay, maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiya ama na celiya bas. Isaan rabaa aniga.
Ana habartii Soomaali waxaa waaye Isaaq waaye.
Maxaa noo kala saaraysaan? Koonfur Soomaaliya ah kulli waa wada Soomaali.
Haddii kala saartan hadda ana habartii Soomaali waxaa waaye Soomaalileen waay. Ana meel ma u socon intaan
War waa silacnaniyow, saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhanaa dabaqsan.
waxna waa haysanaa.
Waa ciyaal iyo naagna meesha saaran. Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anigu Soomaali koonfur hadda uma socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in la dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madax aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay'adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna, bal horta nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabka aan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaan.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Aan dhinto. Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay. 9 caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mardam aana.
Haddaba daawadayaal, sida aad u jeedaan miseba aad daawanaysaan, sidaas ayay wax u dhaceen. Waxaanu jeclaan lahayn maanta in aynu barnaamijkeeni qodobkaasi aynu falanqeyno, inagoona markasta iska ilaalinayno wax caadifad keenaya. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah, gacanteeda midigna fadhiya, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID UK, Maxamed Jaamac Ismaaciil. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhaweeyo Royal TV iyo gaar ahaan barnaamijka Bulsho.
Aad baad umahadsantahay.
Marka xigta, waxaynu waad u jeedaa, waad daawanaysay siday wax u dhaceen. Ka mucaarad ahaan idinka go'aanka iyo xukuumadda ay qaadatay berigii hore ay ku joojisay in dadka Soomaalida ah deegaan kastaba ay kasoo jeedaan inaanay kasoo degi karin badda Berbera, ma la qabteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuulillahi alkariim sala allahu caleyhi wasalam. Horta xukuumaddu go'aankii qaadatay waa go'aan daba socday wadahadallo dhex maray xukuumadda iyo UN-ta sidii loo qaabili lahaa qaxoontiga ka soo qulqulaya wadanka Yemen, qaxoontigaasoo isugu jiro dad ka soo jeeda dalka Somaliland, dalka kale Soomaaliya, Etoobiya iyo Yemen laftigeeda. Marka UN-tu inta badan waxay laga heshiiyey waxay dadka qaxoontiga ay iyagu u aqoonsadeen siday iyagu hadalka u dhigeen oo ka soo jeeda dalalka Etoobiya, Yemen, laakiin dadkii ka soo jeeday Soomaaliya waxay u arkeen ama u dhigeen si kale oo siyaasadeysan oo la moodo xukuumadda Soomaaliya laftigeeduna inay taa isticmaashay. Marka waxyaabaha kalifay murankan xaggaasay ka bilaabmeen bilowgii, laakiin markaad eegtid bini'aadanimada iyo islaamnimada xisbi ahaan, anigu shakhsiyan waxaan qabaa inay arrintaasu ahayd waxay doonto ahaato marka dambe si doona looga tabaabushaysto inay khaldanayd. Anigu haddaanu xisbiga nahay sidaa maan u malayn maayo inaanu saa yeeli lahayn dad maatiya oo muslimiina iska daa Soomaali af Soomaali ku hadla. Sidii kale xal ee aanu samayn karayno ayaanu samayn lahayn. Marka lama qabno xukuumad ahaan inay ku dhaqanto Dhaqanka, waayo imika wataa dee bilowday inay dejiso.
Markii horeba way dejinaysay, layskuma haysto. Haddii hay'adihii gargaarka ay diidaan, dadkii Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin iyo afba aada wadaagtaan, in wadankoodii yimaadaan oo ay soo degaan in loo diido, marka laga soo tago hadda waxaad ka dhawaajisay siyaasaddu, marka laga soo gudbo arrimaha bini-aadanimadu, miyaysan waxaasu kasoo horjeedin? Maxay noqonaysaa?
Horta marka laga eego xagga bini'aadanimada iyo martida, dad martiya bay ahaayeen. Martina Soomaali iyagoo kala deegaana, kala dhaqan, kala meela degan ayay haddana marti ahaan laysa soori jiro. Dhaqan caynkaasi wuu jiraa. Marka bini'aadanimada marka laga eego, waataan dee hadalkayga moogtay hore ku iri, anagu xusbi ahaan waxaan qabaa, anigu shakhsiyan, in anagoo ka eegayna xagga bini'aadanimada, islaamnimada iyo dhaqankii soo jireenkaha ee gobonimada lagu yaqaanay Soomaalida, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Somaliland, waxaan qabaa in arrinkaas si kale lagu dhammayn lahaa, dadka lasoo dejin lahaa, in dadka haddii xukuumaddu aanay kharash u haynin ay ku dabarto, ay ku kaga tallaabiso xadka, ay ku geyso dhulka ay kasoo jeedeen ah dalka Soomaaliya, in dadka muslimiinta ee Soomaalida ee Somaliland ama dadka Somaliland u dhashay in ay iyagu ka qayb qaataan, oo dad marti oo soo qaxay oo masaakiin ayay ahaayeen oon siyaasad shaqo ku lahayn. Marka xagga UN ta laga yimaado, in xalkaa anigu laga maro ayaan qabaa ayay ahayd.
Horta waynu ogsoonahay in shacabka ee reer Somaliland aysan arrinkaasi raali ka ahayn. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa dad martisoornimadu ay aada ugu wanaagsanayd. Arrinkana marka ay dhacday, ma is leedahay sharaftii iyo wanaagii dimuqraadiyaddii Somaliland berihii dambe lagu yaqiinay meel ku dhac ayay ku noqonaysaa?
Xagga dimuqraadiyadda, dee dimuqraadiyaddaas waa system ama nidaam ay Somaliland qaadato, iyagu gudaheeda ku dhaqanto, laakiin xagga bini'aadanimada iyo gobonimada lagu yaqaanay reer Somaliland marka laga eego, saa dee kolley aad adiguba sheegtay, dadkii reer Somaliland ee shacabka intii wax garanaysay arrintaa aad iyo aad bay uga naxeen, ay u dhibsadeen. Marka kolley waa dee sharaf darray nagu tahay marka dee lagu yaqaanay dadkaas inay yihiin dad ku wanaagsan martida, oo shalay bay ahayd maalintii Soomaaliya abaaruhu ka dhaceen ee dadku kaceen, ay u gurmadeen, ay dhaqaalaha ururiyeen, ay ilaa halkooda ugu geeyeen. Marka taas wax
Maxaa isbedelay? Waa run, shalay 2011-kii markay abaaruhu ay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, Somaliland way garab istaagtay, waa lacag bay aruurisay, taakule ayay ka gaarsiisatay koonfurta. Somalilantii shalay, Somalilandta maanta, maxaa u dhexeeya? Maxaa isbedelay? Ilaan shalayba gurmud bay u ahayd, maanta inay walaalahoodii dagaal ka soo cararay inay dib u celiyaan oo nama soo galay yidhaahdaan, maxaa la oran karaa?
Waxa Horta Soomaaliya markii saan horeba wari abaaruhu ka dhaceen, markhaati madoon weeyaan, waad adigu adiga qiraaya. Waxa isbedelay waxa weeyaan maamulka hadda gacanta ku haya maamulka Somaliland ayaa la moodaa inay taladu ka baahsan tahay oo xoogaa maamulkoodu aanu midaysnayn. Tan ugu keentay ta keentay waxyaabahana wataa ha jirto wax ka dhexeeya UN-ta iyo Somaliland oo heshiiskii dadka reer Soomaaliya u dhashay ee kasoo qaxay Yemen halkii la geyn lahaa iyo in sidii lagu qaabili lahaa oo lagu dejin lahaa, heshiiskii kaas oon ilaa imika dhicin, laakiin imika la moodo inay UN-tu halkeedii kasoo dabacday. Taas awgeed ayaa arrintanu loo saleynaya, laakiin maamul ahaan
Haddii UN-ku weli mowqifkooda ay taagnaan lahaayeen oo aysan ogolaan lahayn in kaalintooda ay ka geystaan, xaaladuma waxay ku dhammaan lahayd inaananba Soomaalida aanan loo ogolaanin inay soo galaan dhulka iyagu ay aaminsan yihiin inay u dhasheen oo lagu soo dhaweyn lahaa, inaan weligoodba la siin lahayn, xaalku ku dhammaan lahaa?
Horta aynu walaal kala saarno. Hadday u dhasheen dhulka Somaliland, dee waxaanu muranaba mu yimaadeen, sida dee dadka kale ee reer Somaliland uga soo degeen ba ayay uga soo degi lahayn. Marka mushkiladda taala oo dadku isku khaldayaan baa la moodaa, weliba dadka kasoo jeeda Soomaaliya, waxa weeyaan Somaliland waa wadan jira go-an, yaan la ixtiraafin, laakiin dee annagu waanu ixtiraafsannahay, dal jirana waanu nahay. Dalka Soomaaliyana waa dal jira, xukuumad baa ka jirta, ciday doontaa gacanta ku hayso, laakiin walaaltinimadii iyo soomaalinimadii waa halkeedii.
Xad baa weeyaan waxa laga hadlaya, xad baa inoo dhexeeya, laba maamul baynu kala leenahay, laakiin waxa kale ee
Haddii sidaas aanu dhigno xitaa, Maxamed, haddaynu sidaas aanu u dhigno xitaa, dadka lasoo dhawey dad Yemeniin baa ku jira. Haddii dad Yemenigaa soo dhaweysid, dadka dariskaagii ah, walaalahaagii ah, waa af iyo diinba aad wadaagtaan oo aad diidid inay kusoo gala, soo cunsuriyeen maaha?
Cunsureen ma noqon karto, ma oran karaan anuu cunsurnimo weeyaan. Oo cunsurnimo haddii la oranayo, dee iminkaba Hargeysa iyo Burco iyo meel kastaba way joogaan. Halkanaynu joognana dee walaaltinimo iyo waxa ka dhexeeya iyo dhaqan iyo walaaltinimo ayaa ka dhexeysa. Marka wax cunsuriin, haddii cunsurinimo jirto, dee shacabka ayaa sida iminka uga hadleen aan uga hadleen oon uga diireen. Marka wax cunsurinimo la yidhaha horta meesha ma taalo. Waa dad Soomaaliyeed, walaaltinimaa naga dhexaysa. Hargeysana way joogaan, reer Somalilandna Xamarna way joogaan, meel kasta way joogaan. Waxaa laga hadlaa oo dadku isku khaldaan maaha way Soomaali waxba kama dhexeeyaan. Soomaalina walaaltinimo iyo af iyo wax kasta way ka dhexeeyaan, laakiin xad baa u dhexeeya. Laba dal bay kala noqdeen sidai awalba ahaan jirtay 1960. Marka dadkan Yemen iyo Etoobiya sababta dee loo soo dejiyey soo dhoweyn gaara lama siinin. Waxaa loo soo dejiyey waxa idun heshiis ka dhexeeyey UN-ta, waayo Somaliland waa dal yaroo curdina, ma qaadi karto mas-uuliyadda ay qaxoonti ku dejiso dalkeeda. Marka heshiiska UN-ta ay ku ballan qaatay inay qarashkooda dadka qaxoontiga ka farkarayso ama ay iyagu mas-uuliyaddeeda qaadaan ayuunba. Tanna waxay xukuumaddu inay si kale saan horeba uri ay u waajahaan oo dadka dumarka iyo caruurta markabka lagu celiyey, aakhirkii waa laga soo dejiyey, se in laga soo dejiyo si gobonimo ah Somaliland dadkeedu intay ka howlgalaan dhulkoodii si gobonimo ah lagu geeyo, inta si wanaagsan loo martisooro ayay ahayd. Wixii ka dambeeyana dee imikaba wataa UN ta ogolaatay.
UN markaan kasoo tagno, Cali Warnacadde, wasiirka arrimaha gudaha, 2011-ka markii abaaruhu ay dhaceen ee Somaliland ay garab istaagto lacagu haruurtay, waxaa la sheegay inuu asagu berigaa uu raalli ka ahayn lacagihii berigaas la ururinayo. Isla asagii ayaa maanta ku dhawaaqay hadalkaasi in la hakiyo. Marka siyaasadda Warnacadde maxay noqon kartaa?
Horta ina Warcadde anugu ma caddayn karo inaanu beriga raalli ka ahayn taakuladii loo geystay reer Soomaaliya. Xilu hayena horta runtii mama garanay inuu xil haynin baan malaynaya. Markaa mucaaradka Mucaarad buu ahaa.
Mucaarad buu ahaa.
Marka taas waa fikir isaga u gaara shakhsiyan, laakiin dee wixii maamul baa jira, madaxweynuu dalku leeyahay, nidaam baa jira. Hadduu xitaa isagu shakhsiyan personally haddii aanu ka raali ahayn, de haddana system baa jira iyo nidaam. Marka maamulka dekedda iyo isaga haddii ay communicationkoodu ay aan u salaynayo inuu ku salaysan yahay ujeedada markii hore loo hakiyey, markii dambena loo soo dejiyey, laakiin anu wax eeda ma saari kara isaga.
Arrintan arrintan Arrintan, Maxamed, qaxootiga lagu hakiyey ma mid dhaqaale lagu doonayaba, ma mid siyaasadaysanba, waa noocee?
Haddii xagga siyaasadda aan ka taabto, Somaliland horta marnaba iyadu reer Soomaaliya iyo wax ku saabsan iyadu ma juqajuqayso. Cidda siyaasadaysa haddii run la doonayo waa xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho ka jirta ee ku dhawaaqaysa ama lahayd waa dalkoodii, waxay doonaan meeshay doonaan bay ka degi karaan. Ta siyaasadaysay wata dhaqaalena anagu Somaliland kumay doonaynin. Waxay doonayso nidaamkii qaxoontiga dariiqiisii inay dadkuna soo maraan oo lagu dejiyo. Tiina way suurtoobi weeday. Xagga waxaanay ka gaabisay xagga UN-ta iyo hay-adaha qaabilsan. Marka wax dhaqaale doon wax la yiraahdo dee iyagoo dhaqaale ku doonayeen meesha kama muuqdo, laakiin nidaamkii adduunku ku qaabili jiray qaxoontiga ayuun baan meesha ka jirin markaa.
Haddii arrimaha siyaasadda aynu u yimaano, haddii siyaasadii ay ka tahay oo dowladda Soomaaliya ay arrintu ay hore u siyaasadaysay, in xukuumadda hadday kol hadday diiday, hadday siyaasadu ka tahay inay ku adkaysato soomahayn, maxaa isku bedeleen? Miyaan la oran karin ujeedada guud waxay tahay dhaqaalo?
Waxaa isbedelay dhaqaale maaha, waxaa isbedelay dee horta damiirkan siin waayey kolley shacabkuna say uga hadleen ama ugu qayliyeen ama dee rag badan oo xukuumadda ka mid ah waa la wada arkaya. Marka damiirkun baa siin waayey inay halkoodii ku adkaystaan oo dumar iyo caruur wax kastoo siyaasada ay Soomaaliya siyaasadayso ay halkooda ku hayaan amaba dub celiyaan, waana awoodeen inay dub celiyaan.
Laakiin talada xumada markii hore ku dhacday ahayd inay go'aan marka hore degdega gaadhaan. Oon
Masleedaa go'aankaas waa go'aan lagu fududaaday.
anagu haddaanu nahay dee go'aankaas waxaan u malayn lahaa marka horena waa dee laga tashan lahaa, sidaana ugumaan degdegneyn ayaan anu qabaa.
Waan gartay siyaasadiina. Hadda markaynu soo qaadno kaleeto Puntland waa maamul goboleed maamulkooda iyaga gooni u haysta. Sida Somaliland loogu soo degay ayaa ayaguna loogu soo degaa. Dhibaata kamaysan soo yeerin, dhaqaalana maysan weydiisan UN-ka sida ay hadda Somaliland ay tiraahdo haddaysan UN aysan dhaqaalo nagu siinayn anagana ma soo dejin karno. Marka maxaa la oran karaa Somaliland hadday iyadu dowladnimo ay sheegatay oo dowlad buuxeen oo nahay ay tiraahdo, maamul goboleeda Soomaaliya ka tirsanna ay dadkii ay xabadka u tuntaan, dowladdii dowladda isku tilmaamaysana ay tiraahdo anaga awood uma hayno? Marka maxaa lagu tilmaami karaa?
Maamulka horta Puntland waa maamul ka mid ah Soomaaliya, waa qayb ka mid ah.
Waana waa laogyahay.
Marka qaxoontiga Boosaaso yimaada iyo ka Muqdisho yimaada waa isku mid, UN-tuna isku si unbay ula dhaqmaysaa. Iyagaba warkan ka hayo dekedaha ayay ku silcsan yihiin, shacabkii baa u kacay, wadaadadii baa u kacay, microphone qaatay, magaalada dhex maray, aynu u kacno dadkan yiri waa laynagu eegaya. Marka taaba dee wax xukuum maamulka ka jira wax gaara oo ay u qabteen.
Ilaa hadda wararka Maxamed, wararka hadda ilaa iminka aynu hayno ee Puntland ku saabsan waa inay guddi u magacowday, gawaarina ay u dirtay, ee dadka ay soo daabulayaan. Haddii sidaas ay jirto, sida Somaliland warkooda u heshaba saxaafadda u heli lahayd. Marka ma hubo inay arrintaasi jirto iyo in kaleeto, laakiin dadku waxay isweydiinayaan haddii Somaliland dowladu ay tahay, waay dadkii u celinaysaa, Puntland oo maamul goboleed yar ahna ay u soo dhaweyneysaa?
Somaliland horta saan horeba ku sheegay, maamulka hadda ka jira, xukuumadda ka jirta, xukuumadda hadda ka jirta waa waxyaabaha tala xumada ay sameyso ayuumaan anagu u salaynaynaa, iyo dee degdeg ay ku degdegtay, aakhirkiina way soo dejiyeen. Laakiin shacab anigu haddaan xukunka hayn lahayn maanta, waxaan horta ka eegi lahayn xagga bini'aadanimada, dumarka iyo carruurta saaran maraakiibta, xaggaasaanu ka eegi lahayn.
Idinka haddaad talada heen lahaydeen maxaa sameyn lahaydeen?
UN to siday doontaa noogu dhaga adeegto. Horta waxaan anigu doorbidi lahayn saan dadkan sidii lanagu yaqaanay uga soo dejin lahayn, aan marti maadaamay noo yihiin aan wixii aanu karaankayaga ka qaban karno ka geysan lahayn, shacabkayaga waanu abaabuli lahayn.
Waa ku soo laabanaya Maxamed qorshihiini. Daawadaha qadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, soo dhawow barnaamijka, fikir iyo su'aal iyo talo waxaad haysid.
Ha, asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamayaa intiina meesha fadhiso.
Calaykum asalaam. Haye, gudagal walaalo, magacaa?
Malyuuna la yidhahaa walaalo.
Malyuunay, soo dhawow walaale, barnaamijka gudagal, waxaad inoo haysid.
Ha, waxaan rabay inaan wiilka walaalkay aan weydiiyo. Wax badan wuxuu ku celceliyey UN-ka ayaa diidan iyo UN-ka ayaa maxay ahayd oo aan wax ka aan ka sugaynay arrinta UN way ka badan tahay. Meeshaan waxay taagan tahay, even haddaad soomaalinimada diidid, islaamnimay taagan tahay iyo bani aadanimo.
Haa,
Ka waran hooyadiis oo kaleeto ama walaashiis hadday ahaa leed, gabadha sagaalka ciyaala wadata ama lixda ciyaala wadata ee meeshaas lagu celi lahaa ama dekeda Boosaaso ama dekeda Muqdisho, muxuu samayn lahaa?
Waa
waa mahadsantahay Malyuun.
Inaan weydiiyaan rabay su'aal.
su'aal wanaagsan, Malyuune. Waxaan horeba u yiri annagu xusbi ahaan ama shakhsiyan ma taageersanay tallaabadii ay xukuumaddeedu ku dhaqaaqday, waana wax laga naxo weeyaan, aadna looga xumaado dumarkii iyo carruurtii markabka lagu hayay. Waxaanu jeclaysanayna maaha, shacabka reer Somalilandna waxay jeclaysteen maaha, marka laga eego bini'aadnimada, marka laga eego islaamnimada, marka laga eego dadkaas Soomaaliyeed ee dee af Soomaaliga ku hadla ee dee wax kasta ka dhexeeyaan, marka laga reebo dee dalka labada xukuumadeed ee kala duwan. Marka anigu waxaan taageersanay maaha, waxay xisbi ahaan aanu taageersanay maaha, waxaanu ka soo horjeedna weeyaan, aanu ku dhaliilayna xukuumadeyda oo tala saxa aan ka qaadanin arrinkaas.
Waa mahadsantahay Maxmed. Daawadaha kale ayaan jeclaan lahaa inaan raacsiiyo ee qadka telefoon ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, waxaan filayaa daawadahaasi inaan ismaqlo. Halo, Waa ka xumahay Maxamed, adaan kuusoo laabanayaa arrinta dekeda Berbera. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ma filaya weli inaan daawadahaas is hayno. Gabadha hadda waxay ka dhawaajisay in dekeda Berbera ay dadka lagu celiyay. Dalku waynu ogsoonahay, Somaliland waa dowlad gooni u go'day oo go-aankeedu waa cad yahay. Ha la ictiraafa miyaana la ictiraafin. Hooyada shalay loo diiday inay kasoo degto, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, dalku markuu dalku ahaayo mid ahaa, waxaa laga yaabaa in canshuurtii aabaheed, kii awowgeed inta ka Berbera lagu dhisay, maantana in loo diido xaq miyay noqonaysaa?
Dub haddaan ugu noqdo dhisidii dekedda Berbera iyo dowladdii Siyaad Barre, taas waa markii Soomaaliya la isku ahaa.
Waa tan kuu sheegaba.
Ha kala badsato. Waxaaban dee anigu qaba ama qabaa, anigu qabaa in si fiican dee dekedda Berbera waxyaabaha ay dowladdii hore hagratay ayay ka mid ahaayeen. Marka ha kala badsato, xaqa ha kala badsato, laakiin wixii jiray dowladdii Soomaaliya ee hore iyo sidee berigii hore dee maanta meesha ma taalo. Waa xukuumad gaara, maamul baana ka jira, nidaam gaara ka jira. Marka xukuumadda hadda jirta misteegyada ay sameynayso ayuunbaan anigu u salaynaynaa, laakiin dee laba dal oo imika weeyaan oo kala madax bannaan. Marka cashuurtaas
Ma xisaabtan miyaa leedahay?
Cashuurtaas imika ma jirto. Dee kolley qaar reer Somaliland ayaa laga yaabay cashuurtoodii laga qaadayay in Muqdisho lagu dhiso oo Boosaaso lagu dhiso.
Inay Muqdisho ku jirto. Ma diidana Muqdisho, Muqdisho ma diidana mar kastabe.
Marka xisaab haddaynu buug iyo qalin isu qaadano, waxaa laga yaabaa daalac badan leed ku yeelanayo, taa inagu celinina.
Qadka telefoon ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow walaa, barnaamijka kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Xaliimo.
Xaliima, soo dhawow walaalo.
Magacayga waa Xaliimo.
Haye Xaliima, soo dhawow walaalo, su-aal iyo talo iyo tusaale waxaad inoo haysid.
Waxa waaye hortii meesha qalad weynaa ka dhacay.
Haye.
Soomaalidan horta waxa waaye annaga Soomaali baan nahay, inaan dad isku dhiiga oo isku dhaqana oo muxuu ahaa inteen isku muxuu ahaa dad walaale ahaan ahaynay, inay muxuu ahaay waxyaabo noocaas camal ah ee dhinacaas ka dhacaan ma ahaynin.
Si wanaagsan.
Aniga waxaan levelka koowaad aan geliyey inay cunsurinimo ay tahay.
Haye, Maxamed baa ku jawaabaya. Haye.
Wiilkaas walaalkay eena saasaan aan ugu jawaabayaa, because qof oo dabaal ah ma jirto. Annaga dad caqli lahaan nahay. Koonfurta haddii iyaga dhinacaan ay ka dhici lahayd, iyadoo wax kasta dhaceena soo dhaweyn lahayna, asaan gogolna u fidi lahayna.
Waa mahadsantahay walaalo, aada u mahadsan tahay Maxamed.
Su-aasha kolley horena waynu uga hadalnay.
Haye.
Cunsurinimo hadday jirto dee Hargeysa dhexdeeda ka dhici lahayd oo la wada joogaa, laga wada shaqaystaa oo ay ka mudan yihiin dadka kale dhan, dadka kale ee dee Hargeysa qariibka ku ah ama aan u dhalanin, oo ay ka shaqaystaan oona cidi sharci weydiinin. Marka cunsurinimo haddii la eegayo Hargeysa ka dhici lahayd. Tan waxa weeyaan un arrin dhinac siyaasadaysan oo ilaa UN-ta ah. Anagu saan dee hore aan u sheegayba, dee waxaan u aragnaa wax kastoo jiraba in marka hore laga fuur yeelo dumarka iyo caruurta, bini'aadanimada laga eego, oo marka hore iyaga xil la iska saaro, wixii kale muran ka dambeeyana xagga dambe laga soxo.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa mar dhow in aanu saarno kilib kale oo ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Warcade oo maanta ogolaaday oo mase fasaxay in laga soo degi karo dekeda Berbera. Inta ka horeysa waxaan jeclaan lahaa daawadahaas khadka telefoonka ku jiro inaan fursadda siiyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, soo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo fikir iyo tusaale iyo su-aal waxaad inoo haysid intuba.
Magacaygu walaal waa Muuse Maxamed Daahir Muuse Duco, jooga Berlin, Germany.
Soo dhawow Muuse.
Walaal, waxaan jeclaan lahaa horta waxaan laysku haystaa waxa weeyaan barnaamij siyaasadeed.
Si wanaagsan.
Dad Soomaaliya in lagu dul gorgortamaano iyadoo aanay qurux badnayn, haddana meesha waxa yaala iyadoo kumanaan qof oo u dhashay Soomaaliya ay ku dhex ganacsadaan Hargeysa ay joogaan.
Haye.
Iyadoo wax dhibaato aan lagu hayn oo Soomaali yihiin, islaamnimona lagu tixgeliyay intaasoo sano waddankooda burbursanaana ay joogeen.
Si wanaagsan.
Haddana Meesha waxa qodobka laga meermeerayaa wuxuu yahay maantana Universal waan daawanaya, wariyuhuna dhexdhexaad, ninka wariyaha inuu dhexdhexaad noqdaa fiican horta. Maanta waxaan markaan arkaya wariyuhu dhexdhexaad mu hayn.
Haye.
Qodobka meesha yaalaana waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya waxaad moodaa inuu Somaliland ku duraayo af siyaasadaysan, iyadoo aanay meesha olin qaxoonti lagu gorgortamo, haddana duritaan baa meesha yaalla siyaasadaysan.
Duritaan siyaasadeysan markaad leedahay, Muuse, noo qeex, maxaad ka wadaa?
Duritaan siyaasadeed markaan ka wado, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya marka uu leeyahay Dekeda Berbera Soomaaliya amar siinaysa waxa kusoo degaya, waxa ka baxaya, waxa soo gelaya, taasi waa khalad weeyaan siyaasadaysan.
Haye, waa ku gartay fikirkaaga.
Marka Somalilandna waa dal caalamka laga yaqaano jirana, khaladka ay xukuumaddu samaysay ee ah in qaxoonti iyo maati lagu dul gorgortamaano taasi waa khalad, laakiin meesha in la faydo oo daaha laga qaado weeyaan. Waxaa ku jira waa arrin siyaasadaysan. Afxumana waxaa la yidhi nabadna way kaa fogeysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Si wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya isagoo og xaaladda ka jirta maanta waddanka, haddana maaha inuu magaranaysaa duro iyadoo dadkii shaqeynayaan. Awalba Somaliland way soo dhaweyn jirtay qaxoonti kasta nooca yihiinba.
Haye, waa ku fahmay. Fikir aada u wanaagsan ayaa tilmaantay, Muuse, waana kaaga mahad celinaya, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlo arrimaha Berbera, si kastoo isagu u aaminsan yahay in Berbera Soomaaliya ay ka tirsan tahay, Somalilandna ay u aaminsan tahay inaysan Berbera Soomaaliya ay ka tirsanayn uusan shuqul ku lahayn, haddana in dad Soomaaliyeed, Soomaali baaba kala weynay, dumar iyo caruur dhowr cisho oo wadada kusoo jiray, qaarkood xanuunsanaya, qaarkoodna weliba ku hanjabay haddaanana la qaabilin oo meeshanana kasoo degin, annagu dhimasho dhimasho inooma dhaantay, badaynu ku dhammaanaynaa. Wax qurxoon maahan, soo maahan?
Waa run oo waan ognahay dee in Soomaalidu ama Somaliland ha u dhashaan ama Soomaaliya ha u dhashaan, siday markii horeba Yeman ugu dhibaataysnaayeen waynu la soconnaa dhibtii Soomaalida ka haysatay, dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan iyo dee dadka ajaanibka ahba dhibta ka haysatay, oo markaa dee oo tiyo weliba imika dagaal ka dhacay weeyaan.
Way sii xumaysaa.
Markaa Sababta ku kaliftay dee inay dadku saa u hadlaan waa taas. Waxaa loo qaatay in halkii ay ku noqoshada halkii ay ku noqonayaan inay badda ku daataan. Marka waxyaabahan anigu shakhsiyan ama dee xusbi ahaan aan u aragno inay muhiim tahay inuu qofku markuu tallaabada qaar qaadayo ama maamulku ama xukunku ayaan u jeedaa in ay ka fikiraan. Sidaa saaxiibkay Muuse sheegana, kulli cidna maxaa la yidhi, kulli cidna findegeel waxa weeyaan fidnada oo dhan waxaa abuura waa maamulka yar ee Muqdisho jooga oo Muqdisho dhaaf.
Dowladda Muqdisho. Dowladda Muqdisho inay Waxaan jeclaa-
Dowladda waay dowladda dhahay, laakiin aan Muqdisho dhaafin ee haddana doonaya inaanu meel aanu gaadhaynin mogtahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad Maxamed ila daawatid clipkii maanta wasiirka arrimaha gudaha Cali Nuur Cadde mar kale uu ku fasaxayo kadib kulanka ay la yeesheen hay-adaha gargaarka bini'aadanima bixiya, ay u ogolaanayaan in la isticmaali karo mar kaleeto ay kasoo degi karaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfurta, iyo siyaasad ahaantiisa wuxuu ka qabo ayaan jeclaan lahaa inaad adiga iyo daawadayaashaba aad la daawataan.
Dadka Muqdisho.
Statement ee ku fadhiyey ku saabsanaa qaxootiga Yeman ka imanaya, waxaananu hakinay sida aad la socoteen imaashaha dadka qaxootiga ah, weliba khaas ahaan dadka Soomaalida ah. Laba sababoodna waa loo hakiyey. Labadaas sababood waxay ahayd kow, xagga amniga oo loo baahday in loo helo inaanu isla kaashano caalamka. Talabaadna waxay ahayd maadaama aan hay-adaha qaxootiga qaabilsanee caalamku aanay u hayn wax dhaqaale ah oo dadkaa lagu gaadhsiiyo waddankoodii ayay ahayd sababta loo hakiyey. Iminkana waxaan jecelnay inaan idiin sheegno in aanu wada kulannay hay-adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ama UNHCR, sidii loo maareyn lahaa dadka masaakiinta ah ee ka imanaya Yeman, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dalkooda loo gaadhsiin lahaa. Sidaa awgeed waxaanu isla garannay in wixii kharashaada ee gaadhsiinaya dalkoodii inay hay-adaha muxua UNHCR iyo kuwa muxuu ahayey biniaadamku ay bixiyaan biniaadamnimada xuseeya, muxuu ahayey dadka qaxootiga in lasoo daadgureeyo oo dhulkoodii la geeyo. Lacagtaana waxaa loo dhiibay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho ka shaqeeya, waxaanay arrintaasu ka timid dayacaad uu maamulkaas ummaddaa ku sameeyey.
Oo ahayd inay lacagtii loogu talagalay in Xamar lagu geeyey ee lagu kireeyo maraakiibta inay barhkeed ku kireeyeen oy dabeedna Berbere iskaga daadiyeen iyagoon ugu talagelin wixii ay dhulka ku mari lahaayeen. Taana waxaanu arkaa inay tahay oonu aragnaa inay tahay mas'uuliyad darro, xilkasnimo la'aan maamulka Soomaaliya uu sameeyey, sida imikaba dalka ay uga muuqato dhibaatada iyo muxuu ahay saxriirka haysta reer Soomaaliya. Waxaa kaloon maqlayey rag ku hadlayey oo lahaa Somaliland ma aha dal madax bannaan, qaxootigana waxaa khasab ku ah inay Berbere ka soo degaan. Taa waxaanu leenahay way siyaasadeeyeen. Waxaanu leenahay annagu caalamkuna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay inaanu nahay laba daroo kala gaara.
Maxamed haye, waa daawanaysay hadalka Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha. Sababooyinka dadkaasi loogu diiday inay soo galaan laba qodob ayaa ugu waaweyn sida hadda asaga uu sheegayo. Mid wuxuu sheegay amni, midda labaad maxaan ku rahdaa dhaqaalihii dadka lagu dejin lahaa. Waanu fahnay haddii dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha laga dibiray, arrinta amniga ayaanu ilaa dadka qaar ayna fahmaynin. Marka amni laga hadlayo dad masaakiin oo caruur iyo haween, amniga laga hadlaya maxay tahay? Ilaan ayagoo bistoolooyin iyo bambaanooyin wato degada Berbere kama soo degayaane.
Taas waa run, of course, qof iyagoo madaafiic Yeman kala yimi kala soo degi maayan Berbere, waynu ognahay.
Haye.
Laakiin haddana in la kala saaraa muhiima in maatida, dumarka iyo caruurta iyo de wixii raga ee lagu salayn karo inay kasoo jeedaan ururada dee la iska ilaaliyo.
Si wanaagsan.
Kuwaas waa gaaro, de waa la waxay system iyo nidaam lagu filterize gareeyo, lagu monitor gareeyo kolley way jirtaa oo ahayd inay xukuumaddu adeegsato. Dumarka iyo caruurtase dee taas iyagu malayn maayo in loo adeegsan karo. Securitygu laakiin waa muhiim oo ay Geeska Africa waxyaabaha ka jira waynu la soconnaa, siiba Yeman imika waxyaabaha ka socda waynu la soconnaa. Soomaali badan baa u qaxday ama Somaliland ha ka tagaan ama meelo kale ha ka yimaadaan. Marka in securityga aanu ilaalinaa haddaanu nahay reer Somaliland waanu ku qasbannahay oo Geeska Africa marka la eego marka la eego.
Waanu ogsoonahay securityka in la ilaaliyo muhiim way tahay, laakiin shalay oo la hakinayay iyo maanta marka UN-k ay ogolaadeen dhaqaaluhu la fasaxay, securityka intaa labadaa maalin u dhexeeya maxaa iska bedeli karaa?
Horta
Miyaysan ahayn ujeedo waxay ahayd sidan horena aanu ku weydiiyey fursad dhaqaale lagu raadinayay in lagu gorgortamo dadka masaakiinta oo ilmaha iyo caruurta?
Securitygu waxay isagu mar kastaba meesha yaala oo oon hubadda xukuumaddu inay tabaabushaheeda ay leedahay ama ay diyaarsatay. Xagga dhaqaale aad tiri waa lagu raadsanayay masaakiinta, anigu taa uma arko inay dhaqaale raadsi ahayd. Waxay is afgareen waa ku yimi UN-ta iyo xukuumadda dowladda Somaliland. Taana haddii ay dhacday ay UN-t iyadii ka cagajiiday inay wax ka qabato qaxoontiga u dhashay dalka Soomaaliya, waxay sharaftu ahayd inay reer Somaliland, hadday noqoto taajiriinta lacagta haysta, shacabku inay gacan ka geystaan.
Aan kusoo laabto arrintaa, aad aad ayaan u jeclahay ina si fiican iigu qeexisid. Waxaan jeclaan lahaa daawadahaasi qadka telefoonka ku jira inaan fursadda siiyo, arrintaana wuu soo laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, soo dhawow barnaamijka adigoo mahadsan.
Walaal, waan ku dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo inanka kula fadhiyaba. Marka waxaan doonayaa inaan fikradayda ka geysto barnaamijka.
Si wanaagsan.
Marka walaal, adigu dee laftigaagu walaal weriye ayaa tahay. Sida aad ma garanaysaa aad u hadlaysana, dee weriyuhu wuxuu u hadlaa sidii wax dhex ah oo ma garanaysaa dee dadka ilaacad dee waxaad TV baad fadhidaa, TV-gana wariyuhu dee dhexdhexaad buu ka yahay. Sidaad inanka su-aalaha u weydiinaysaana sidii dee aad Muqdisho dee adigu aad leedahay baad uma weydiinaysaa.
Haye.
Marka walaale, tan aan aad sheegaysaad leedahay dhaqaalaa lagu doonayay, dowladda Soomaaliya ee dadka ka mas-uula inay maraakiib iyo diyaarado u kirayso ee laga ictiraafsan yahay in Qaramada Midoobay.
Haye.
Dee iyadaa maxaan ku dhahayay dadkii ka seexatay oo u kirayn weyday maraakiib iyo diyaaradaba. Walaale, Somalilandna inay sakuuradka sugto oo ammaanka sugto, dadkaa dumarka iyo carruurta ayaa bambooyin iyo miinooyinba lagu soo xidhi karaa, laguna soo dhuuman karaa.
Walaale, horta adigoo mahadsan, Anigu dadka maqan baan u hadlaa, adiga iyo kuwo kaleeta ayaan u hadlaa. Maxamedna waa nin Somalilander oo Somalilanderka kasoo jeeda. Su-aalihii dadka kaleeta maqan horta weydiin lahaayun baan weydiinayaayo, wax aniga ii gaara horta ma weydiinayo. Tan xigta, haddii dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay, waxa meesha yaallo oo la doonayo waxa ay tahay inaad anigu ii gargaartid gabadha walaashaayo adigoo kaleeta caruurta haysataa in meesha lagu cadaabo, adigoo raalli ma ka tahay?
Raalli anigu kama ihi, mid aniga i cuntantana ma aha. Aniga inkastoo dekadayda laygu xidhay oo xilligii dagaalku dhacay dekadayda laygu xidhay oo laygu maxaan ku dhahaayay gawaadhidaydii iyo waxaygiiba lagula degay oo laygu dhibaateeyey dekadayda lafteeda, ayaanan raalli ka ahayn inaan Soomaaliya horena u rogay. Aad arkaysa idaacadda ka daawanaysa haddaad wariye dee daacada u hadla oy Somaliland soo rogtay walaale dadkii Yeman ka soo qaxay reer Soomaaliya ahaa amba bixisay oo qof walba gurigiisii geysay.
Si wanaagsan.
Arrinka siyaasadana Somaliland de way u cuntantaa inay siyaasad ka hadasho, sida uu Xasan Sheikh ula boolatiigayo de waa dawladu la hadlo oo Turkiga kula hadlo, Ingiriiska kula hadlay oo Jabuuti kula hadlay.
Si wanaagsan, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaagii. Muhiimaddu, Maxamedo, waxa ay tahay marka laga soo gudbo siyaasadaha isjiijiitamaya hadba meel loo jiidaya, maxaan ku yidhahdaa, Xasan Sheikh iyo Siilaanyo, waxa meesha yaalla waa maati. Inaanan qofka qof kaleetaysan eegin in maatada loo gargaaro ayaynu ka hadlaynaayo, ayaanu wanaagsan in xuquuqda bini-aadanimada in la eego ayay tahay, soo maaha?
Waa sidaa weeyaan. Horta hore umay dhicin, waxaan waa waxa nagu cusub. Horena Somaliland waxyaabo aan Geeska Afrika laga sameynin bay sameysay. Soomaaliya markii abaartu ka dhacday, saan horeba u sheegnay, waa tii u gurmatay.
Way ku ammaanan tahay, mar kastana baaldahab bay kaga jirtaa iyadoo qof kastana uu ogyahay.
Maalintii Muqdisho ay kasoo qaxeen maatidu ay Boosaaso ka degi kari waayeen ama Garowe mid ahayd ma xasuustee, waa tii airportka Hargeysa laga soo dejiyey. Marka taas waa gobonimo lagu yaqaanay Somaliland, dadka kasoo jeeda dhaqan ahaan ay u leeyihiin.
Si wanaagsan. Somaliland aniga haddaan runta kuu sheego.
Soomaalina waa dhaqanay aan ku dhameeya, Soomaalina waana dhaqanay lahayd, ama Soomaaliya ha deganaado ama Somaliland ha deganaado, oo laysa soori jiro. Dadkana waa dad Soomaaliya u dhashay laakiin aan Somaliland u dhalanin. Siyaasadana dee way markastaba way jiraysaa. Dabka waxa inta badan imika hurinayana waxa la moodaa inay tahay maamul xukuumadda Soomaaliya oo ahayd inay halkay uga mahad celiyaan Somaliland oo dee walaaladooda oo garab taagan wax kastay uga baahdaan, la moodo inay iyagu ay jecel yihiin inay hagta goor dabka.
Somaliland. Inay dabka Waaya, daawadahaasi qadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, ismaheena daawadahaasi. Waxaad moodaa xoogaa in la idurayo, Maxamed, oo la heshin jeerna inaan aan koonfur u hadlayo kaleeto. Maya, aniga Somaliland wad gurigeygii labaad ayay ii tahay. Si weyn dhowr jeer oon tagana si weyn baa la iiga soo dhaweeyey, laakiin wariyaan ahay oo dadka maqan baa mar kasta u hadla. Marka waxaan jeclaan lahaa dadku inay sidaa ii fahmaan. Halo, asalaamu calaykum.
Hala, calaykum asalaam abaayo.
Soo dhawo walaashay.
Anigu abaayo waxaan horta gabar kasoo jirta abaayo Muqdisho asalkeedii.
Haye.
Ha ahaadee reer xagga marka laga hadlayo.
Ha, sii soco walaalo.
Aba hala.
Si wanaagsan baan kuu maqlaynaa, sii soco.
Marka abaayo waxa weeyaan aniga marka loo hadlayo xagga waxaan ka gaarsiisanayaa in yaroo ah walaalo, ma garanaysa waxaan.
Si wanaagsan.
Calaykum asalaam.
Si wanaagsan, si wanaagsan. TV-ga iska naaqus aad igala hadlaysa yaa walaalo.
Hay, marka abaayo horta waxaan kasoo jeeda anigu gobolada koonfurta asalkayga abaayo. Marka horta marka kelmadda ah in lays maaragtay cansuriyo abaayo, waxa weeye reerkayga waxaa degan Burco 15 sanadood.
Maasha Allah.
Waa ku biilinaa, waa ku eegnaa. Walaalkay intuu abaay ka baxay Muqdisho tiri hooyo soo eeg, gacanta laga soo jiro waa lasoo dilay. Imika waxa weeye abaay nabadda one day oo qof gafay wadan dhan looma haayo.
Si wanaagsan.
Marka anagu haddaan nahay waxaanu nahay malaha 120 reer bays ag degan abaayo.
Si wanaagsan.
Aad baanu halka lacagta uga diraa.
Si wanaagsan.
Sometimes xataa Dahabshiyaana caawiya abaayo. Ilaahay ka baqa, ilaahay intaa ka baqa. Mar qof oo mar cadde la war cad oo khaldamay dad dhan oo masaakiina maaragta oo wallahi waa anagu meesha waa ku fiicana habi reerkayga waa degay biilahana, yacni dawladda anagu waa u ducaynaa Siilaanyo wax wal dhan noo taray markaa gurinaga gubta wax wal dawladda waa.
Si wanaagsan, waa mahadsan tahay. Waa la ogyahay, maxaan ku irahdaa, Soomaali badan ay ku nool yihiin Somaliland.
Nabadna ay ku qabaan. Laakiin haddii khalad uu dhaco, waxaa loo baahan yahay in la isa saxo. Sababta halkan u fadhinina waa intaas, soo maaha?
Waa sababta halkan u fadhinaa waa sidaas, waana nidaamka ka jira Somaliland oo xisbiyada mucaaridku ay u jiraan. Waa nidaam aanu qaadanay in marka xukuumaddu khaldanto aanu saxno, aanu iminkana waxyaabahaan ku dhaliilayno inay khalad markii hore taa samaysay UN-ta aan ka tirsanno amaba dee dhaqaalihii ummaddan lagu dejin lahaa meesha ka iman lahayd, laakiin haddana in laga raaco xaggii gobonimada iyo bini'aadanimada iyo islaamnimada, taasunbaa meesha ka baxday oo waxaa laga yaabaa dee nimankii meesha joogay ay markaa joogay garan waayeen.
In la isaxo.
Iminkana waa kuwaa gartay, waa Ilaahay mahadii, waa laga soo dejiyey.
Si wanaagsan. Daawadahaasi qadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa markana inaan fursad siiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaala, soo dhawow barnaamijka adigoo mahadsan.
Waan dhowahay walaalo macaanay, waan ku salaamay adiga iyo inanka kale ee barnaamijka kula wadaagayaba.
Maxamed. Si wanaagsan.
Anigu waxaan ahay walaalo gabadh u dhalatay Somaliland.
Si wanaagsan.
Waxaan kuu sheegayaa walaalo macaanay, marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed horta waa isku dad, hase ahaatee first time marka aad leedihiin isku dal iyo isku dad baynu nahay. Shalayto markii annaka xabadahana lagu garaacayay ee diyaaradana lagu garaacayay ee Berbere raggayagii ka soo degay Berbere lagu wada gowracay ee dowladda Soomaaliya gowracaysay, Soomaali baanu ahayn. Maxay Soomaalida kale berigaa noogu doodi wade, noogu dacwoon weyde? Questionkaasaan ku weydiinayaa. Qof keliya oo ka hadlay Soomaaliya xasuuqii loo geystay mar kaliya ma jiro, mana qiraan Soomaalida koonfur ka imanaysa inay Somaliland mar keliya u qiraan problemkii iyo dhibaatadii gaadhay.
Walaalo, horta aniga
Waa midaan la waayin. Ta kale walaala, waxaan kuu sheegayaa in yar oo laga soo duubay dumar question la weydiinaya ayaa waxa ka dhigteen big deal already. One minute kabacdina waa la dejiyey. Waa two lady keliyay ahaayeen wixii halkaa questionka markabka lagu dul weydiinaya, waana la soo dejiyey. Intaasaa big deal ka dhigtaan, laakiin wanaaga Soomaaliya Somaliland samayso never ever inta halkaa usoo fadhiisataan kama shaqaysaan haddaad tihiin wariyayaasha.
Walaalo
Lama ahaadee, waa inaad maxay ay tay u sinaataan wadanka mar haddaa wariyayaal tihiin oo wanaaga Somaliland qabatay aad ka run sheegtaan oo ka xaqiijin sheegtaan.
Wanaaga Somaliland horta walaala waa mid aan meesha yaalo, mar kastaba waa la ogyahay. Dumarkaasi la dhibaateeyey oo dhibaataysnaa, meesha ku dhibaataysnaana waa dumar adigoo kaleota. Inaad horta in laga hadlo waa muhiim oo xaq baa loo leeyahay. Tan kale, su-aasha koowaad ay weydiisaa, aniga xukuumaddii dee si aad barana kamaana tirsaneeno, ma kaaga jawaabi karo. Haddaan ku iraahdo waan kuu jawaabaya oo kuma jawaabi karo. Run ahaantii Soomaalina iyadoo baa islaysa marka laga soo tago waxa laayay Maxamed, haddaan runtaynu ka hadalno, maamul buu ahaayo koonfurta soo duushay oo dhan. Somaliland ma aysan lahayn, maamul buu ahaa. Markasta maamul baa waxa lagu laayay waxay ahaayeen maamul. Marka maamul hadda sidan oo kaleeta haddii idinka ahayn laheedeen oo maamulkiina uu ahaan lahaa kan oo hadda maanta xukunka hayo, sida ka dhawaajisay raali kama aadan noqon lahayn. Laakiin hadda maamulka hadda jira ayaa wixii sameeyey go-aanka iyo magacana iyagu raacaya. Marka in waxaan jeclaan lahaa dadka Somaliland ay fahmaan in koonfurtoo dhan wixii dhacaysan raali ka ahayn, laakiin uu ahaa maamul.
Kamay ahayn, maamulna uu ahaa, waa runtaa, laakiin ilaa imika waxaa la laayahay cid qirta inuu khalad dhacay, ummad dhan la laayay oo raaligelina laga bixiyo.
Yaa raaligelin ka baxa? Maamulkii laayay waa ka tagay, yaa raaligelin idin siinaya?
Maamulka majority-ga, maamulka qof iyo laba ku dhex jira waa la helayaa, laakiin maamulka meel buu kasoo jeeda, wayna ogayn meel buu kasoo jeeday, dad gaarana waa la bartilmaameedsanayay oo la leynayay. Marka taa haddaynu ku leexano waa topic weyn oo culus.
Diyaar uma
Kowdha, haynagu duwin, laakiin khaladku ilaa maanta cid qirtay ma jirto.
Diyaar uma hi. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Hal iyo mid maxaad ku darsan lahayd ood kusoo gabagabeyn lahayd? Hadalka wanaacadana waa daawatay iyo ogolaanshihiisii.
Wallaahi de alxamdulilah weeyaan haddii arrintaas dhammaatay. Anigu waxaan mar kastaba aanu diidnay oo damiirkaygu diiday dumarka iyo caruurta maatida meesha ku dhibanaa. Haddii imika hawshii la dhameeyey, waa Ilaahay mahadii. Anagu xusbi ahaan ama shaqsi ahaanna ma aha waxaanu anagu taageersanahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u malaynaya inay xoog uga hadleen meel kasta miidiyada marka la eego, waayo tan waa bilaadanimo, waa dad Aan siyaasad soo geli karin oo masaakiina ama dumar iyo caruura. Wixii securityga ku saabsanna dee dariiqeeda ay leedahay, dowlad baa ka jirta, system baa jira, ciidamaa jira oo badda ilaaliya, booliis baa jira. Marka sidii kale lagu sugi karo maamulka securityga waa qasab, waa la sameynaya, taa cidna la weydiin maayo, Waanu ku qasbannahay.
Si wanaagsan.
Laakiin khaladkii halkaa ka dhacay waxaan ku eedeynaynaa waxa weeyaan xukuumadda hadda jirta oo dee aan u aragno inay tahay weaknesska ay inta badan ay gasho ama ay leedahay. Laakiin alxamdulilah weeyaan mar haddii maanta la dhameeyey.
Aad iyo aad umahadsan tahay Maxamed, aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee maantayna siisay. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhinaca farsamada waxaa iga hagayay Naasir Yare, barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Jibi, anigoo Maryan Seylaca ayaana idinla soo codsiinayay. Waxaa isku soo dabiriday Maxamed Cabdicali. Tan iyo barnaamijka barnaamij la mid ah, intii ka qayb gashay ee qadka telefoonka u haleelay iyo intuu haleeli weysay ee isku dayaba, aad iyo ayaad ugu mahad celinaynaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID UK, Maxamed Jaamac Ismaaciil, waxaan jeclaan lahaa inaan si weyn ugu mahad celiyo waqtigiisa qaaliga ah ee maanta ina siiyey. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah mar kale hawada ku kulmi doona, aniyo asxaabteeda isku duwanaa waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.